Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha dhammaantiin meel walba adduunka aad ka joogteen. Kusoo dhawaada janalkeena. Maanta walaash maxaa idin sidaa? Sabuul galeeb fajaq ayaan sameysan doonaa insha Allah. Waxaan sameynayaa sidii daangi amal ayaan u sameynayaa. Waa midka qoyaanka ah oo sidiis ah waaye. Marka sida u sameynayno idin tusinaa insha Allah. Inta waxaan kusoo sameeyey alaabta soo fanjilay, sidiis ayuu ahaa. Marka waa qoyaan, midka qoyaanka ah waaye, sida daangi camal u sameynaya, laakiin sida daangada camal bababac muxuu dhahay, laakiin waa waxyar kalarkiis waxyar waa shiilaysa, dhadhan fiican ayuu leeyahay maasha Allah. Marka waxaan kusoo sameeyey inta kusoo fanjilay saddex xabo, xabad ayaa soo reebay sidaa idin tusiyo. Alaasha waa dhib badan yahay, laakiin in aad fijisid waaye, koodi qolofka aad ka fiiqdid, kadibna oo sidaan u sameysid waaye. Marka intana waxaan keensanay saliid iyo cusbo qaandiyaris ah. Marka waxaan sameynayaa qolofka kore ayaan ka fiiqayaa. Qolofkaas ayaad ka fiiqaysaa. Markaa ka fiiqdid ayaa sameyneynaa insha Allah. Haddaa rabtid dabka sidiis ku saaran kartaa, haddaa rabtid biyaha ku karin kartaa, haddaa rabtidna waxaad ku sameyn kartaa dabka ayaad saaraysaa, waad dubaysaa oo keliya. Haddaa rabtidna sida hadda anigu sameynaya sida daangada camalna waad sameysan kartaa, labadaba sii rabtid. Laakiin aniga midaanan jeclahay oo cusbada lagu daraayo oo bartaada lagu sameynayo. Haddaa rabtidna biyo ku karso. Marka dhexdaas ayaad ka kala jebinaya. Waa qoyaan fajaq waaye. Haddaa rabo wuu dilaacaya, haddaa rabona ku finjilmaya, dhib keliya waa, laakiin waa inaad fiirisaa. Saas ayaad leedahay, saas ayaad ugu finjilaysaa. Afka hore waa la finjili karaa, laakiin kor ayaa daran, dhexda ayaa meelahan ayaa daran, la finjili karin. Marka waxaan sameynayaa soo qaadaya mindidan ayaa waxaan rabaa inaan sas ugu sameeyo. Sas ayaa ugu fujinaysaa hala ugu horeeya leh jid inta ayaa ka bixisid waaye. Marka jidka aad bixisid lee finjili kartaa, dhib keli waaye, laakiin mar jid haduu kuu baxo saa u fujisa way kuu fududaanaysaa. Saas ayaa leedahay. Okay waaye, saas loo finjil ilaa aad ka dhameysid. Markas jidka markuu saas kugu baxo, marka waxaad sameynaysaa saas aad u fujinaysaa hal hal xabo kasta uu dhib badan yahay, laakiin macaan keli waayo. Saas aad u finjilaysaa. Marka saasaa leedahay, cijadaa jigjig ku sii saas u fuji, saasaa leedahay. Saasaa u finjilaysaa. Saas hal hal xabo u fuji, saas hal hal xabo ugu fujinaysaa. Kadib wuu kuu sahlanaanaya, ma ku dhibaya dhoodi. Kiskiska saas u fufi tartiibtaas iskaaga fujinay, kadibna waa iska dubanaysaa oo keliya, maasha Allah waaye. Marka saxaabe sidaan ayaan kusoo dhameynaya. Marka saasay u kala fufujiyay insha Allah. Tijaabiya, macaan keli waaye, sariir fudud waaye, ku asriysan kartiin. Markaa soo dhameynaya, markaas soo dhameeyo insha Allah ayaa isku soo laaban doona saxaabe.
Laakiin asxaabta waan soo dhameeyey, bartaada dabka saaranaya, isku soo laaban doona. Marka waxaa soo qaata saliidda, wax yariis ayaan ku shubayaan, badnayn intaas. Markay soo kululaato waan kusoo shubaynaa insha Allah saxaabe.
Marka inaad ku walaaqdid ku shiil mataa la rabaa, kalarkeed qurux kusoo baxo, soo gaduuta ayaa la rabaa. Marka isku shiileynaa asxaabta, waan walwalaaqaya baarka iyo wax yariis cusbaan kusoo shubaneynaa, cusbadana iskaaga badinina, in yaro qiyaas leh insha Allah. Marka waan walwalaaqaya insha Allah asxaabta. Mar walba saas inaa walwalaaqdid ayaa la rabaa, hadii kale dhinacay ka gubanee, dhinacna way ka caddahay, ma xuntaraayo. Marka inaad maanta dhan oo ilaa ay kaaga gaduudto aa walwalaaqdid lee waaye. Weli waaye, waan sii walwalaaqaynaa. Wax yariis cusbaan ku shubanaynaa asxaabta, wax yar aan badnayn lee waaye. Marka walwalaaqaya si fiican, dhadhanaankii wixiisa isku cusbadii iyo wixii dhan isku gaargaaraan insha Allah, isku gaduudinaya markaas. Sidaas la walwalaaqaysa maanta dhan ilaa ay kaga soo bislaato. Dabkana waa u gaabinaysaa, ha u dheereyni dabka insha Allah. Hadarta soo dhawaata, bislaan rabtaa. Marka insha Allah bis waaye, wax yar kadib waan ka dejinaynaa insha Allah, idin tusinaya. Waan isku soo laaban doonaa. Haatana asxaabta sidaas inay u gaduudataa la rabaa. Diyaar waaye asxaabta insha Allah. Wax yariis aan sii walwalaaqaya, kadibna waan kasoo dejinaya insha Allah. Waadna arki doontaa sida inooga soo baxda. Aad ay macaan badan tahay maasha Allah, baroobeeya asxaabteeda. Marka asxaabta sidaan la walwalaaqaya insha Allah, wax yar kadib aan ka dejinaynaa. Kalarkeedu soo gaduudan rabaa insha Allah. Diyaar waa asxaabiga, kasoo dejinaya insha Allah. Waan soo gurinaya, waan isku soo laaban doonaa sidoo nooga soo baxdo. Waad la arki doonaa insha Allah. Agtana asxaabey sidaa ayay noogu soo baxday maasha Allah tabaarakallah waaye. Aaday u macaan badan tahay, galbiya camal iskaga asriysan kartiin. Aaday u fududahay, waad aragteen daanka fajaqay waaye. Sabuul galey fajaq aad u macaan badan waa jeclahay markasta loo sameeyo. Yaa kalarkeeda sidaas ayuu nooga soo baxaan ku dhahay. Maasha Allah tabaarakallah waaye. Barawey insha Allah asxaabteeda waxaan rajeynayaa in aad tijaabin doontiin insha Allah waqtiyada beeraha oo laga soo jaro oo waqtiyada suuqa la keeno ama la gadanayo ama sabuulka fajaq oo la dudubayo waqtiyadaas camal ayaa sameysan kartiin insha Allah. Marka barawey insha Allah asxaabey dadka heshaan subscribe, like, share. Waxaan isku ognaa insha Allah fiidiyogan iyo fiidiyo dambe intaa dib ku kulmi doono. Maca asalaama.
Salama.